Annagu waxaa aragnay markii ii sheegay isla maalinkii, isla habeenimidka ay qarqoomeen, subaxnimadkeediba dee dadkii intii soo badbaaday waxaa la keenay meesha imika dadka karantiilka lagu karantiilaa la keenay isla subaxnimadkiiba.
Imise qof ayaa laydin keenay markaas meesha laydinku keenay?
Wallaahi markii hore sagaal qof baa dhakhtarka lagu reebay, soo waxaad gartay maa?
Haye.
Sagaal dumaro dhakhtarka iyagu dhaawacay ahaayo, dhaawacyo fudud ahaabaa dhakhtarka lagu reebay. Waxaa dhowr dumar ilaa meelaha shaneeyo dumara, afareeyo dumara iyo 13 raga.
Waa tahay. Markaa ugu dambayntii imise qof ayaa laydin keenay, imise ayaana Soomaali ahaa?
Hal qof ilaa laba qof ilaa saddex qof marka laga reebo, ilamadu rag waxay ahaayeen 13 qof iyo dumarko iyaguna ilaa iyaguna aan waxba dhaaminayo, iyagu laftirkooga ahaayeen ilaa 13-ka 13-keedii, ma garat?
Haye.
Saddex qof marka laga reebo inta kale waxay ahaayeen Soomaali.
Waa tahay. Dadkaas Soomaaliyeed dhammaantood ma Turkiga ayay ka soo raaceen doonida?
Haa, Turkiga ayay dhinaca Turkiga kasoo raaceen oo waxay kusoo jeedeen dhinaca jasiiradan Lesbos.
Waa hagaag. Markii dadkaas laydin keenay ee aada waraysateen, doontii ay la socdeen imise qof oo Soomaaliya baa saarnaa?
Wallaahi marka laga reebo laba qof ilaa saddex qof saan kuu sheegayba, badankoogu ilaa afartameeyaas ilaa 40 qof Soomaali ba ahaayeen.
Inta iminka la xaqiijiyey dadka ee dhintay ee tallaagada meydka lagu hayo ma idiin sheegeen? Hadday idiin sheegeenna tiradooda waa imisa?
Wallahi sida ay wararkoogu dee nagu soo gaadhay, waxay noo sheegeen inay dadkaas iminka talaagada lagu hayaa yihiin laba raga oo midiyaay ilmo yaroo dee 14 jira iyo 20 dumara.
Waa tahay. Inta ka Soomaalida ah ma la og yahay?
Soomaalidu hal qof marka laga reebo 21-ka qof ee kaleba waa Soomaali.
Waa hagaag. Dadkaasi markaas dad ehela ayaa u yimi ayaan maqlay oo jasiiradda soo gaadhay oo ilaa iminka inay arkaan loo diiday. Arrinkaa maxaa ka jira?
Dee dadku way joogaan Griiga oo Griig dadku Griig way soo gaadheen, laakiinse weli aniga intaaba iminka intaan joogay dad laygu soo xidhayo weli waxaanay helin qof intuu kaxeeye geeyo dhakhtarkii, ma garatay?
Haye.
Laakiinse ilaa beritola la lahaa dhakhtarkii baa la tegayaa oo lasoo eegayaa qof walba iyo dee magaranaysaa qofkii kaga jira uu soo xaqiijisan karaya.
Iminka xeradan aad ku jirtaan imise qof oo Soomaaliya baa ku jira?
Wallaahi aad baan u tiro badannahay oo halkan horta iyada dee laguma jiro oo dadka waa la qoloba dee dhinac baa loo diraa marka in yar ku jira. Halkan waa karantiin, laakiinse iminka dad badan baan ku joognaa, dad badan oo ilaa aduu boqoleeyaa.
Oo Soomaaliya?
Oo Soomaaliya.
Dadkaasi ma waxa ay ka soo badbaadeen doonyo ay soo raaceen bay kasoo badbaadeen?
Ha, iyagu dad dee doonyo kaloo magaranaysaa ay kasoo badbaadiye weeyaan.
Waa hagaag. Dadkani deegaanada ay Soomaalidu degto oo dhan ayay ka yimaadeen miyaa, mise meel ayay u badan yihiin?
May, waa la isku wada jiraa, meel walba inta Soomaali degtaba waa laga kala socdaa.
Waa tahay. Dadka aada la kulantay, Xamsow, dee adiga laftaadu doon ayaad ku timi baan u malaynayaa meeshan oo xaalkaa ay ku jiraan mar baad soo martay. Waa sidee shucuurtoodu, sidee ayay iminka yihiin dadkan lasoo badbaadiyey?
Wallaahi dee waad iska garanaysaa dee aduu qof ma garanaysaaye qofkii dee isla socdeen uga naf baxay ama uu ka naf waayo, dee Ilaahay dee qadaree kusoo badbaaday dee.
Waa tahay.
5 cishe meesha ku jireen, sida saababa looga saaray meesha oo xaggaa dee dad waaweyna way isaga badnaayeen dumarku imika soo hadhay dhowr dhalinyaro mooyaane dumarku imika soo.